Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeennii fanka iyo sugaanta oo toddobaadadan aynu ku baran jirnay ama se aan kusoo gudbin jirnay aqoon ku saabsan xagga afka, luuqadda afka Soomaaliga iyo guud ahaan aqoon la xidhiidha xagga luuqadaha bays ahaan, oo markaasi uu inoo sharaxayay Maxamed Cadaani Yuusuf oo bare ka ahaan jira jaamacadda magaalada Hargeysa, gaar ahaan luuqadda afka Soomaaliga. Sidoo kale Maxamed, sida aan idiin sheegay, waa nin hal abuur ah oo curin sugaaneedna leh, balse aan idiin tibaaxaynayno xagga dambe taa u dhigan doono oo aqoontan labada aynu marka hore soo horumarin doono inaanu ka kororsanno. Waxay toddobaadkii hore ay inoo joogtay sida luuqaduhu ay u dhintaan iyo sida ay u tarmaan ee lahjadu ay luuqada u noqdaan. Inahaasi ayaynu maraynay toddobaadkan. Haddaba Maxamed, ugu horreyn waxaan jecelahay bal hadda arrintan luuqadda iyo in afka ay dadku inta badan ka sheekeeyaan oo ay ummaddii waa sida ay dhahdaan, yaa ka warrami kara, afafka ka warrami kara, aqoonta dadka u kordhin kara, waayo ciddaasi? Inta badan waxaan maqalnay imka dadka o dhani ay arrinkaa ka wada hadlayaan oo odhanayaan ereygaasi saasuu ahaan jiray oo kaas caynkaasuu ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mubaarig. Marka hore Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo
Mar labaadkana dhammaantiinba waan idin salaamayaa, intiina duubaysa iyo adigaba. Waa su-aal wanaagsan oo runtii u baahan ka baaraandegeeda iyo ka hadalkeedaba u baahan. Mubaarigo, cid walba waxay ka hadashaa waxay aqoon u leedahay ama ay cilmi ay u leedahay.
U leedahay.
Ma jiro qof intuu habeen seexday oo uu soo toosay soo toosay un kii aqoontii lahoo hadlaya, laakiin de waqti baa iyo ayaa loo bixiya. Marka saddex shay ama dadka barta ama afar haddii laga tegi waayo ayaa ka hadli karaa bulshooyinka iyo isbedeladooda iyo afafka isbedeladooda.
ayaa
Berigii hore waxaa jiri jirtay qola la yidhaahdo taariikhyahano oo sooyaalka wax ku eegi jiray oo la yidhaahdo historian baa afka Ingiriisiga lagu yidhahdaa. Dadkaasu taariikhaha ayay baadhaan, dabadeedna waxay ku salayn jireen isirka ama ha qaldanaata ama ha saxsanaata, waxay ku baari jireen wax isku ahaanshaha ummadeed taariikh ahaan, halkay ummadaasi dadkaas ka soo jeedaan.
Iyagoo sooyaalkii eedii raacaya.
iyagoo Sooyaalkii dib u raacaya oo taariikhdii raacaya. Qoladaas waa qolada koowaad. Qolo kale oo waxaa jirta iyaguna anthropologyga la yidhaahdo oo dhaqamada iyo caadooyinka iyo waxaa iyaguna ku takhasusay ayaa jira, oo markaa iyaguna qayb ka mid a dadka isirka ummadeed ama af dee isku xidhiidhin kara oo ka hadli kara.
Maadaama afkiina dhaqan yahay.
Maadaama afkiiba uu dhaqan yahay. Waxaa kaloo soo baxay muddo dambe markii muran badani jiray oo meelo badan oo la arkayay dee inuu historianku ama qaladaad ka geli karaa ama dee aan xaqiiqo ku salaysnayn, baa waxaa soo baxday culimo xeeldheerayaal ah oo cilmiga afafka baratay, linguisticska cilmiga la yidhaahdo. Cilmigaasi wuxuu suurto geliyey inuu ummad isirkeeda markuu eegayo uu xagga bahda aftirsiga uu ka eego. Wayna kan afkuna xuduud buu leeyahay, afku ummad buu leeyahay, af aan adduunka ummad lahayn Ma jiro.
Ma jiro.
Haddii laga tegi waayo, qolada afraad ee soo raacda waa qolada barata cilmigan archaeologyga, aataarta iyo taariikhaha dadka dhintay iyo halkaa dee waxa laga soo jeedo oo ka odhanaya laftaasi adduunka ugu Waa iska taariikhda unbay iyaduna laftigeedii hoosta ka soo gashaa.
Taasna waa iska taariikhun.
Marka saddexdaa qole ee hore ee taariikhyahanada, anthropologyga iyo linguisticska, qofku inuu cilmi u leeyahay iyo aqoon, maaha buugaan akhriyo, maaha sheeko la iiga sheekeeyayo deedna aan dee intaan meel la soo fadhiisto aan idhaahdo waxaas waa sidaa. Waa inaan aqoontaa leeyahay.
Si caadiyo cilmiyan loo
Cilmiyan aanu leeyahay. Marka markaynu inaku weli waxaynu ka hadlaynay inu ku dhex jirnay korkaxaadsigii, dee korun baynu ka xaadsanaynay bahalka linguisticska ama cilmi afeedda ayaynu hordhacoosa uun sameynaynay.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu sideedaba aynu nidhi afku waa baaq codeed oo xambaarsan ujeeddo qeexan.
Ujeedda qeexa.
Marka waxay leeyihiin af marka la doonayo, qofku waa inuu sidaa u garanayo, af marka la doonayo wuxuu ka kooban yahay afkaasu kow waa inuu dhawaq yahay. Waa baaq codeed markaynu leenahay, waa dhawaqii.
Waa dhawaq codeed.
Waa baaq inuu yahay, waa dhawaq inuu leeyahay, waa inuu qaab leeyahay. Ereygaad ku hadlaysaa Qaab dhismeed buu leeyahay, qaab uu u dhacayuu leeyahay.
Qaab u dhacay.
Haddaanu qaabkaa ereygaasi lahayn, dhawaqaasu macna kuma samayn.
Macna ma sameynaya.
Ama shaqal ama shibana u dambeeyo.
Waa waxyaabaha aynu xayawaanka kaga doona macaac markii laxdu tidhaahdo. Dhawaaqaasu macno kuma sameynay, laakiin laxdi way ciidan baad odhanaysaa. Qofka ma odhanaysid wuu ciyey, ma odhanaysid wuu hadlay baad leedahay.
Wuu hadlay.
Maxaa sababaya? Cod buu soo saaray. Codkii qaab buu leeyahay aad kaga garanayso ereyada kale. Ereygaa uu yidhi waxaa kaluu leeyahay macna, meaning buu leeyahay. Markaa qoladaa dee iyagu dee buugaagta ku soo qoray waa sound iyo form iyo meaning, oo intaa macnaheedu af Soomaaligeena ku noqonayo inuu cod iyo qaab iyo Macne inuu leeyahay.
macne. Erey sax.
Uu yahay. Maxaa looga baahan yahay qofka linguisticska ama cilmi afeedka baranaya inuu barto? Dee maadooyin
Waay, la xidhiidha.
Ileen intaad seexato sooma toosaysid oo adiga ku idhi. Waa inaad wakti u lumisaa oo jaamacada u gashaa ama waaye aragnimo wakti badan aad ku lumisaa Akhriskeeda ila watan maanta cilmigii laynoo soo dhigay dee barihii bulshada.
Aad u qaadataa.
Inaad wakti badan ku lumisaa inaad baadho. Maxaa loo baahan yahay inuu qofkaasu barto? Waxaa jira cilmi la yidhaahdo syntax. Syntaxku waxa weeyaan waa qaab dhismeedka weedha inuu qofku garanayo. Waa barashada qaab dhismeedka weedhaha ama weedha weeyaan.
Structure-keeda.
Ha, waxaa jira morphology baa jira. Morphologygu waa qaab dhismeedka ereyga, waa cilmiyada la barto, dad baa ku takhasusa. Guddi markaad wada barato qofku qayb buu hadduu doono uu sii qaataa. Waxaa jira isaguna phonologygii oo codayntiya. Dadka qaar baa codadka dee ereyada A B C ama ba ta ja markaynu leenahay, dawaqa aynu kala imanka cayn iyo cayn way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Dawaqa iyo soundka macnahana waxay kuu kala samaynayaan marka aad maqlayso, laakiin markaa kuu soo qoro ma kala garanaysid kaan u jeeday anigu ilaa aan kuugu dhawaaqo ama aan raaciyo weedhiide, ma kala garanaysid. Marka dad baa barta dee phonetics ama phonologyga waxa la yidhahdo. Waxaa jira muxuu ahay semanticski oo isaguna dee ah macnihii inaad waxaanaad ku hadlayso aad macnihiisa garanayso.
Macnihiisa.
Waxaa jirta sociolinguistica jiro, psycholinguistica jirta oo xiriirka ka dhexeeya maskaxda iyo hadalka ama afka ayaa jira dad barta. Maskaxdeenna waxay record garaysaa intaasoo boqoloo kunoo erey. Soo saaridan ay soo saaraysa xiriirka iyada iyo ka dhexeeya afkii de waa wax u baahan barasho.
Aad.
Marka ama waa psychology, waxa weeyaan waa sociolinguistic, waa qayb ka mid ah cilmi afeedka. Waxaa ka mid ah sociolinguistics ayaa ka mid ah inaad barata ay tahay. Maxay tahay sociolinguistics? Waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo afka.
Iyo afka.
Haddaanay bulshadu afba lahayn oonu xiriir ka dhexaynin afkan iyo qofka, Dee waxba may jireen.
iyo qofka, ha. Waxa ma jirin.
Ma garanaysaa? Marka maadooyinkaas oo dhan iyo qaar kaloo fara badan oo qaybo badan sii leh ayaa Mubaariga u baahan inuu qofka doonayo inuu maanta intuu meel soo fadhiisto ka hadlaya Mawduuca doonaya inuu ka hadla, aqoontaa leeyahay ama uu historian ba yahay, maaha qasab inuu linguistics ahaado, ama uu nin taariikh raacaya oo buugaag soo akhriyey oo research baaritaan.
mawduuca ka hadlo. Waa inuu marka hore ka horeeya.
Haddaanad baaris samaynin imanka sow dad hareeraheena degani ma jiraan oo Oromo lahoo Canfar lahoo cid kale leh. Haddaanad intaad dhex tagto wax ka soo qorin, ma garan karta xiriirka ka dhexeeya innaka iyo iyaga.
Ma garan.
Haddaanad Yurub iyo adduunka iyo Maraykan iyo aana tegin, ma garan kartid innaka iyo iyaga waxa afkeen iyo xiriirkooda ka dhexeeya.
Aad iyo
Waan ii ku lahaa nin la odhan jiray Johnson oo dee 1880skii de wuxuu yaqaanay afka Hindiga oo Sanskrit la yidhaahdo, Portugiiska iyo Latiinka. Wuxuu ku helay sababta saddexda aqoontoodunbaa isu keentay inuu nin kalo yidhaahdo waxbaa ka dhexeeya.
Saddexdii. Waxbaa ka dhexeeya afafkan.
Dabadeedna Indo European ayuu markii dambe sii dhex dabaashay oo uu helay xidhiidhada ka dhexeeya afafka Indo Europeanska.
U gudbay.
Taariikhdaa laga bilaabana waxaa la ogaaday afafku inay wada yihiinba ummaduba inay xidhiidh wada leedahay.
Aad iyo aad.
Marka iyada waxaan odhan lahaa dee tala-aan Barnaamijka dadka doonaya inay ka hadlaan in ay Ay dariiqa maraan.
Way meel iska soo wada galaan. ay dariiqa maraan. Aad iyo aad. Wagaag, bal hadda waxaynu ku xejin doonaa in halkee loo malaynaya inuu afkan uu ka soo jeeda isir ahaan?
Ha, okay, waa tahay. Dadkeena qaar badan way xanaaqayaan haddaynu afkeenaynu ka hadlayna. Dadka isirkooda iyo jiinka ama hidasidaha kama hadlayno. Dad badan baa ama ay dhibtaay oo dee ku odhanaya Carab baynu nahay, laakiin anu waxaynu maanta ku koobannahay inu ka hadlayna waa afka.
Laakiin afkii. Waa afki, ha.
Waa Waanay
Marka la ablaableynaya luqadihii,
Runtii mana fududa warcelinta odhanaysa in si fududu layskaga yidhaahdo sidaasaanu nahay de, laakiin baarido la sameeyey ayaynu dabagelaynaa oo dad aqoon-yahanaa ama xeeldheerayaalihii ay wax ka qoreen.
Aad iyo aad. Waa inuu qofku inuu dili la haysto.
Daliil haysto. Iskama odhan kartidun annagu waxaynu ka soo jeednaa Bakistan ama Afghanistan baanu ka dhalanay, iskama odhan kartid haddii aana dee sababtii aanad hayn.
Halkaa iyo halkaa.
Marka waxay leeyihiin taariikhda cilmi afeedka qolada ku takhasusay waxa ay leeyihiin iyo qolada historiankiiba, dadkan waa African Asian. 10,000 oo sano ka hor ayaa waxay qolana leedahay waxay ka soo hayaameen dalka Iiraan, qolana waxay leedahay waxay ka soo tallaabeen dalka Ciraaq. Marka haddana labadiiba aad si guud u eegto, labadiiba waa Asia, labadiiba waa dalo, laba dalo xuduud leh oo dee isku dhow oo Asia una.
Oo labadiiba Asiya.
Marka waxaan muran ka taagnayn inay dhinaca galbeed baa la yidhi way u soo hayaameen, waxayna ahaayeen waa kii Nebi Nuux calayhi salaame saddex inan buu dhalay. Marka Xaam iyo Saam iyo Yaafid.
Xaam iyo Saam. Yaafit,
Marka innaka waxaa la yidhahdaa Xaam, ree Xaam.
Tafiirtoodii.
Tafiirtoodii ayaynu nahay. Noloshanu mar bay Aadamu nahay.
Aadamu nahay, Waa la tafiirmayey.
Dabadeedna waa la tafiirmayey. Marka Nebi Sulaymaan inankiisa Xaam baa waxaa la isku raacsan yahay, hadday taariikhdana yihiin iyo hadday linguisticska yihiin, inaynu halkaa tafiirta Nuux oo dee qoladan tidhaahda Ma carab baynu aabasa, waxaaban qaba inaynu ka taariikh weynahayba dee markaynu Carab sheeganayno.
Aabihii labaad.
Carabtu de waa Nebi Ismaaciil oo waa meel soke.
Nebi Ismaaciil Oo Nebi Ibraahim dhalay.
Laakiin markaad af ahaan eegto, afkii de wuu ka qadiimisan yahay oo waa kaa Xaam ka soo jeeda. Marka labadaa meelood baa layna yidhaahdaa waxaad tihiin Afro Asian, oo Asianu ka soo hayaanay, deedna qaaradda Africa ayaanu dusha ka soo galay, dabadeedna saasaa loo soo tafiirmay xilligii dee dadku uu fidayuu geedi nololeedka uu ku jiray.
Afrika.
Marka waxaa taasay odhanaysaa. Marka waxaynu u yaro gelaynaa aynu eegaynaa bal waxaad ugu tidhi halkeynu inaku ka galaa dee dadkan iyo dee adduunyadan dee Marka markii layna yidhi waxaad tihiin Afro Asiatic, af Soomaaliga wuxuu leeyahay bahyar iyo bahweyn.
Af ahaan. Bahweyn.
Waa laba bahood oo midna bahda weyn ay tahay. Kolley dee erey bixintaas waa erey bixin dambe oo cusub oo la siiyey. Qayb yar iyo qayb weyn waa la odhan karayey, laakiin tanaa kaga qurux badnaatay. Waa bahyar iyo bahweyn.
Iyo bahweyn.
Bahweynteenu waxa weeyaan waa inaka oo Kushitika, innaka oo laynoo bixiyey Kuush, boqortooyo aada u ballaadnayd oo ilaa Suudaan, ilaa Itoobiyada, ilaa Afrikadan dhexdeeda aada ugu faaftay oo awood lahayd oo Kushitic loodhan jiray, Kuush loodhan jiray, afkoodana Kushitic la yidhaahdo ayay ahaayeen.
Kushitik.
Waxaa kalooynu walaalanahay qolada la yidhahdo Semitic, oo Semiticadu markaa waxa imaka dee waa Carabta iyo maxaa Juushka iyo qolada Yuhuudda la yidhaahdo iyo Axmaaradan iyo Xabashida, ama Tigray ha noqdaan ama Axmaara ha noqdaan ama Eritrea ha noqdaan, ayaa iyaguna qolada Semitiga gala yahay. Waxaa jira qolo kale oo Barbar la yidhaahdo, Masaaridii hore maaha Masaarida imaka, Masaaridii horaa jira. Omotic baa jira, qola la yidhahdo webiga Omo ee Ethiopia dad dega baa jira. Chadic dad la yidhahdaa jira. Dadka ayaynu isirka guud
Masaaridii hore qadiimiga.
Qadiimiga ahayd dadkii hore oo markaynu soo tallaabaynay soo maynaan odhan Ciraaq baynu ka nimi.
Qadiimiga.
Dee halkaad ku soo degtood ku soo nasanaysaa waa Masar bay noqonaysaa. Marka dad baa inagaga hadhay halkaa. Marka intii markaa halkaa deganayd baa waxaa loo bixiyay Masaaridii hore, intii ku hadhay Masaaridii hore.
Masaaridii hore.
Qola Semitic waa kuwa xagga shishe iyaguna kusii hadhay. Marka dhowrkaa qolo ayaa bahweynta afka Soomaaliga la yidhahdaa. Waa Kushitic, waa Semitic, waa Barbar, waa Masaaridii hore, waa Chadic, waa Omotic iyo dee hadday jiraan qaarar kaleba dee.
Hore.
Mawarga waxaa jira iyaguna bahyar baa jirta markaa oo dee reer Kuush.
Taas waa bahweyntii.
Waa bahweyntii. Kushitic markaynu noqonay ee aynu reer Kuush nahay, Waa afkii ayaa waxaynu wadaagnaa afka ereyo badan oo dee hadhaadyana waynu heli doonaa insha Allah, waynuu soo soconaa.
Kushitic.
Ayaa waxay yihiin waa Soomaalidii yaa Kuusha baa la isweydiinaya ama Kushitiga. Waa Soomaalidii, waa Oromadii, waa Canfartii, waa Randiilaha, waa Siidaamo, waa Aweero, waa Goloboyd, waa Ilmoole iyo qaar kaloo badan oo dadkaa soo gala bahyarta afka Kushitiga la isku yidhaahdo oo aynu walaalanahay.
Intaas ku Kuusha.
Marka asal ahaanteenna marka dee aynu su-aasha halkaa ku koobayno, waxaynu sii wadi doonaa nimanka oo inoo bilaabmay qaybtii afkeenna, inaynu af Soomaaliga iyo dee dadkeena Soomaaliga inaynu ka hadalno. Halkaa waxaad ku garanaysaa inaynu dadkeenu ay ahaayeen original, asalka hore, dadka soo tallaabay Asia, dabadeedna Africa soo galay, loo bixiyey Afro Asiatic, kabacdina tafiirtii iyo tarantii sii badatay, qayb aynu kasii noqonay Cushitic la yidhahdo, Cushiticina uu noqday dadkaa kale ee af ahaan Oromadii, Canfartii, Sidaamo, Rendile, oo dadkoodu markaa Kushitikada bari, Kushitikada dhexe, Kushitikada waqooyi ay usii kala qaybsameen, oo qaar Kenya u guureen ay degan yihiin, qaar Tanzania ay degan yihiin, qaar wadanka Chad la yidhaha ay degan yihiin, qaar wadanka Suudan la yidhaha ay degan yihiin, qaar Ethiopia mana waan sheegay, iyo Soomaaliya. Marka dadkaasaynu odhan karnaa dee tafiirteeni, asalkeeni way ka soo jeedaan.
Xagga luqadda.
Marka waxaynu raadinaynaa dee af Soomaaligu wuxuu la mid yahay afafka adduunka dee.
Aad.
Af kasta oo adduunka ka noona lahayn qaab buu u baahan yahay. Marka afkeena marka la eegayo maxay wadaagaan? Dee qaababay wadaagayaan, qaab dhismeedkay wadaagayaan, ereyo hadhaadiya ayay wadaagayaan. Waa inaad caddayma haysaa. Marka aan leeyahay waxaan ka soo jeedaa Carab baan ka soo jeedaa, waa inaan hayaa dee caddayntii.
Sababtii, haa.
Waa inaan hayaa. Markaan leeyahay af Soomaaliga waa wada Carabi aan leeyahay, waynakii nidhi saddex baa lagu ayay afku kusoo dhex galaa afafku: hab diimeed, hab dhaqaale iyo hab gumaysi.
iyo hab dhaqaale, iyo hab Gumaysi.
Habkii diimeed, calayhi salaatu wasalaam, nabigeenii subanaa, dad nasiib le baynu ahayn inaynu dad islaama noqonay, inuu afkeenii saameyn ku yeeshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu diidayna maaha. Laakiin ma haynaa? Waxaanu nidhi ereyada aan isbedelin tiradaa ka mid a, xubnaha ka mida, geedaha iyo dhirta iyo dhulka iyo badaha waxa yaallaa ka mida waxa aan isbedelin.
tirada kamida, xubnaha kamida,
Hadhaadi maxaynu haynaa Carabida aynuuga eegnahay? Markaad ama jirkeenu ku noqoto ama qaar aad ku noqoto, horta taa intaanan u gelin boga dambe ka eegi doonaaye, afkeenu sidaa ummaduhuba ay u leeyihiin. Markaynu soo nidhi Afro Asiatic buu ahaa, Cushitic buu noqday, Cushitigiibuu Soomaali ka sii noqday, Soomaaligina wuxuu sii yeeshay lahjado.
Aad iyo aad.
Sii kala qaybsamay.
Ugu kala baxo.
Uu kala baxo lahjadaha afka Soomaaliga. Lahjada ereygan waa erey Carabiya, afdegel baa la yidhaahdaa.
Afdegel, deegaan lagaga hadlayo.
oo erey dhowaan la bixiyey oo bixinta cusub oo deegaan baa laga hadlayaayo. Marka waan iyo kulahaa markuu afku 50% wixii ka badan kala tago, Waa luqad buu noqonaya, af buu noqonaya.
waa luqad.
Wixii ka yar ama hadday doonaan waxba aad badan ba ha isfahmina, laakiin wixii ka yar, imanka mayga qolada la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa isagu inuu ina fahmo, maadaama inaku dadkii maxaa tidhido ay badan tahay, wuxuu ku qasbanaa inuu ina barto oo uu barto afka maxaa tidhida. Laakiin adigu haddaad Baydhabo joogto ama Bakool aad joogto, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad fahantaa.
Inaad kiisa barato.
Laakiin waxaad ka fahmaysaa ereyo badan uu ku leeyahay, waad fahmaysaa. Muddo yarna waxaa kugu qaadanayaa barashadiisii, waayo wuu kugu dhex jiraa afkiisii dee, oo waa afkaaga iyo weli luqad muu noqon. Laakiin waxaa la yidhahdaa waxay usii kala socdaan inay laba af kala noqdaan.
inay luqad Ay kala noqdaan.
Marka lahjadaha ama afdegeladaas waxay kala yihiin waa may iyo maxaa tidhi iyo garre iyo dabare iyo jiido iyo Tunni iyo banaadiri iyo kolley qaar kaloo yaryar oo aan sidaa aan u tirsanayn.
Oo intuba Soomaali ka farcama.
Intuba Soomaali abka ay iskugu imanayaan.
U yahay halkaa.
Sidaa imanka Soomaali, Canfar, Oromo, Randiile, Sidaamo, Ilmoole, Galabo ay u yihiin Cushitic ayaa Soomaaliga laftigiisina uu lahjado sii noqday.
Cushitic. Soomaali.
Lahjadihiina labada ugu balballaadhani waa maay iyo maxaa tidhi. Ma odhan karo weli laysma weydiin oo cilmi baarista maynaan gelin, walow ay qolada maygu ay leeyihiin maadaama aanu idinka dhownahay Kushitigii kale. Markaad ereyada u fiirsato, ereyo badan bay ilaaliyeen oo Kushitigii hore ah ay afkooda lagu ilaaliyey. Marka maadaama aanu anaku idinka dhownahay bay yidhaahdaan, maxaa tidhi, uga dhownahay Kushitigii, annaka asalkiya, markaa kuwan kale waa laamo annaka naga sii farxay. Laakiin maaha xaqiiqo waxoo baaritaan iyo cilmi baarisinta lagu sameeyey la isla gartay inuu maygu yahay.
La isla qaatay.
Laakiin labada ugu ballaadhani maxaa tidhi baa ugu ballaadhan oo dadka ku hadla. Marka innaka waxaa laga yaabaa maxaa tidhida inay dadkeenu dee reer Somaliland unu qaataan, laakiin ilaa Kismaayo ka ku nool, ilaa Muqdisho ka ku nool, ka Garowe iyo Boosaaso ku nool, ka Jabuuti ku nool iyo kaalin ku nool iyo ka Kililka Shanaad ku nool waa maxaa tidhi Weeyaan.
Dhammaan. weeyaan.
Qolyahan kalena koonfurun bay ku nool yihiin. Marka mayga ka labaada waxaa ku xiga garaha, dabaraha, Jiido waa qabiilooyin. Itoobiyana way degaan Garuhu, Kenyana way degaan, Soomaaliyana way degaan, oo xagga koonfurta ee Shabeel, Jubbooyinka iyo Shabeelayaashaba way degaan. Marka sidaa daraaddeed baa waxay dee afafku wayna kaale marka aad imika kuwaas markaad eegto lahjadaha hadhow baynu eegi doonaa, waad yaabaysaa marka aad aniga tidhaahdo, ani yidhaahdo, ayaad garanaysaa ani de waad fahmaysaa inay aniga tahay oo laakiin ga'dii inuu qodobkii uu ka jaray uun.
aniga, Uu ka jaray, ha.
Marka sidaas oo kale waxaan doonayaa inaynu ku yaro noqono mubaarigo afkan kushitikada oon doonaya maanta inaan yaro caddeeyo dadka. Waxa laga yaabaa inaynu marmar Oramada dee dhaadhaar waxba iskuma nihin, laakiin xaqaa'iqa marka la eego af ahaan waa dad aynu af wadaagno.
Af wadaagno.
Waxaan doonayaa inaan yaro caddeeyo haddaba.
Maadaama af la wadaagana, wax dhaqan baa kale la wadaagaa. Sinji baa La wadaagaa.
Taasaa hubaala. Taasaa hubaala, taasaa hubaala. Marka waxaynu doonaynaa bal inaynu soo qaadano waxyaabo maaha un inuu keenay un inaynu jaar nahay, waayo xuduud buu leeyahay afkeenu inaad u fiirsatay mooyaane. Markaad Oromiya gasho waad garanaysaa inaad afkii Soomaaliga ka baxday, markaad Axmaarada u gasho waad garanaysaa inaad Oromadii ka baxday.
Gashay.
Marka afka wayna kan mar walba xuduud buu leeyahay, Laakiin mar baynu qof keliya ahayno, oday keliya oo aabbo keliya ina wada dhalay.
Xuduud buu leeyahay. Aad.
Maxaa caddaynayaa? Waxaynu soo qaadanaynaa tirada. Oramada laba erey baa inaga bedelan oo aan Soomaaliga garashadeedu aanay ku siinayn wuxuu yahay macna kuu samaynayn. Ilaa wayna kii nidhi waa cod, waa cod iyo qaab iyo macna Wayna kii nidhi imanka markuu ninka Oramadii ku yidhahdo takka, tagna uma qaadan karaysid oo dee tag kuma laha, laakiin number buu kuu tirinaya, tiruu kuu tirinaya.
Iyo qaab iyo macne.
Takka markuu ku yidhaahdo macna kuuma samaynaya adiga, laakiin markuu kuu sheego waa kow. Marka inakuna kow way bedelanto, iyaga maynaan ka raacin, siday doontaa isku bedesho.
Xagga waan iska khilaafsanay.
Marna waanigii kulahaa markay luqaduhu fidaan ee qolana buuraha ka dhacdo, qolana banaanada ka dhacdo, qolana webiyada ka dhacaan, ereyga xarafkiibaa sii kala fasirma ilaa uu baaba'aba uu macno kala yeesho.
Way kala ilaa uu baaba'o, ha.
Ma garanaysaa? Marka haddaynu xisaabta tirada soo qaadano, taka markuu yidhi wuxuu odhanayaa lama. Waa laba.
Waay, taas waa caadi.
Saddex.
Taasna waa okay.
Afar. Shan.
Haye.
Iskaga mid ma nahay?
Weli waa halkii hala.
Nambarkaa lixaad ee tiradaa lixaad baynu ka duwanano, jah bay dhahdaan.
Jah.
Lix, lixdii ayuu jah ayuu ka odhanayaa.
Jah. Haye.
Ma garanaysaa? Toddoba waa torba.
Torba.
Torba waa toddoba. Weli xataa soundkii waad garanaysaa inuu cod isbedel, dhawaaq bedel baa ku dhacay. Torba, toddoba, torba, toddoba, waad dareemaysaa. Sideed waa sideed. Sagaal waa sagaal.
10.
Tobankiina waa ku dhan oo inakaa bedelan ooba ku dhammaato xisaabtii Ayaa
Ku dhan. Ku dhan, halkaas ku dhan. Xagga ayaga inaga dhow.
Halkaa iyaga ayaa inaga dhow. Haddaad eegto tobanka, ku dhan waa kuwa yidhi.
Ereygaa ku dhan.
20-ka diidan bay dhahdaan. 30-ka soddon bay dhahdaan. Afartum, shantam.
50-ka maxay dhahdaan?
Jehtam. 50-ka waxay shantam.
Shantan.
Oo shantii.
Kaaniga iyaga dhiga naga habboon.
iyaga Haa, shantam bay ku odhanayaan. Marka jihatam, toddoba, torbatam, sideedatam, sagaashatam, dhibba.
Dhib boqol ba.
Ha, dhibba waa boqolka. Kuma waa kunka. Taas waa tiradii. Marka waxaad garanaysaa
in wax badan ay wadaagaan dee labadani.
Ay wax badan wadaagaan.
Aad.
Waxaanu soo qaadanaynaa xaggii ereyada mubaariga af Oramada waxay dhahdaan, waa laga yaabaa dad baan u diri doonaa insha Allah. Dee dadkeennaa maanta doonaya afka dadaalka waa wax wanaagsan, qofku inuu xiiseeyo afkiisa. Maanta meel xun buu maraya afkeeni, inay dad u dadaalayaan oy danaynayaan. Intaad waxaan leeyahay, intaad waqti ku lumi lahayd ama wax ku qori aad ku lumin lahayd ba dee waxaan jirin inaad ka sheekayso adoo afkii ka sheekaynayo doonaya, haddaad waxaanad garanayn ka sheekayso waa wax la'aan.
Wax kale. Wax la'aan.
Laakiin dad baa odhan lahaa waxaad raadisaan Canfarta iyo Siidaamada iyo Randiila. Randiila aad baan isugu dhownahay, Soomaalina way u egyihiin, Oromadu waynu isku eegnahay. Randiilaha iyo dadkaa bal cilmigaa raadiyo oo bal horta anu intanaan raadiyo waana sii raadin doonaaye, bal idinkuna wax soo raadiyo. Af Oromadu afaan bay dhahdaan. Maxaad umalaysaa hadduu ku idhaha afaan iyo af waa laba erayo isku mid a, aan unbu xagga dambe ka raaciyo, waa isbedelkii. Geel waynu dhaqanaa. Ereygan geel asalkiisa hore geel mu ahayn, gaal buu ahaa.
Gaal.
Hadhuub gaal.
Hadhub gaal.
Xerogaal.
Xariga.
Laasgaal. Ma garanaysaa? Ereyo badan oo gaalkaasi dabagaale, dabadii geeluu leeyahay, dabagaal. Ma garanaysaa?
Marka gaal bay dhahdaan iyagu geela, ma garanaysaa? Candhuufta hanjuf bay dhahdaan, hanjuf ayay candhuufta dhahdaan. Ha
Gaal jecel kale dhaha.
Degaanka deji ama dhul. Deji waa kii la degayay.
La degayay, ha.
Deji. Roobka waxay dhahdaan Rooba ayay yidhaahdaan.
Rooba. Rooba ah.
Naagta dhalaa bay dhahdaan.
Dhalaa.
Ha, dhalaa tii wax dhalaysa kale weeyaan. Ninka dhiira bay dhahdaan, dhiira waa kii dhiiranaa.
Ha, dhiira.
Ayay dee dhadhankeedu soundku siinaya. Ilmo waa ilmo.
Ilmo.
Ilko waa ilkaan ama ilke ay noqonaysaa. Carab waa arabaa. Isha waa ijaa. Soor soorataa.
Soorta.
Magaranaysaa? Riyo waa raao ama ri ama ra'ayte. Sac waa sac. Dibi waa dibiji. Fandhaal waa fallaan. Xeedho waa qori. Aqal waa mina mana. Inakuna min baynu dhahnaa reer koonfureed waa asalkaa hore.
Min.
Ama min bay dhahdaan, ma garanaysaa? Gabadh waa gabadh.
Waa gabadh un.
Midig waa mirga. Bidix waa bita. Xundhur waa xundhur. Ma garanaysaa? Madax waa mataa. Lugo waa luka. Fool waa foola. Jiqil waa jiqile. Intaasoo dhanoo aynaan ka gaadhayn ayaynu wadaagnaa iyo ka badan haddii lasii baadho.
Maasha Allah.
Marka
Halkaa dee markaa waa iska cadday.
Waxaa cad markaa labadaa af inay xidhiidh dhab ah wadaagaan oo Asalkoodu uu meel ka soo wada jeedo.
inay dee wadaagaan. Inay walaalayihiin.
Waxaanu nidhi Afro Asiatic, waxaanu weli caddaynaynaa inaynu Afro Asian nahay, inaynu Cushitic nahay baa halkaa kuwa caddaatay. Oo marka aad Cushitigii eegto, dee Oromo keliyata markaynu soo qaadanay, sida aad Randiilaha baraha bulshada beri dhaweyd baa lasoo dhigdhigi jiray. Randiilu waaba Soomaaliyo markay hadlayso, waa qaabkooda, arooskooda, hadalkooda waa keeno in yar un yara fadilan ka duwan. Marka waxaa jira iyaguna ereyo kaloo aynu wadaagno oo hadhaadigaa la yidhahda, waa waxyaabahay dadkeenu isku qaldaan. Imanka waarigow, Ilaahay dawaaq ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Berigii hore wuu dhintay ereygu waaq.
Waaq.
Hilin waaq nin maraa ma habaabo, hadimoy nin galaa ma hanuuno.
Hilin Hanuuno.
Ereygan waaq qofku markaanu meel kala tegin ama aanu cilmi baadhi samayn, wuxuu moodayaa un inay Soomaalidu leedahay.
Waay, amaba uu yahay bayne dhawaaqa tukahabadii oo tukuhunaa ku waaqi dhahaa.
Marka ereyga waaq waxaynu la wadaagnaa bahda Afro Asiatica la yidhaahdo. Wadamada kuwa degaa dee Samatig iyo Kushid waxaynu ka sheekeynay Masaaridii hore, waaq waaqun bay dhahdaan. Oromada haddaa u tagto waaq bay dhahdaan. Randiiluhu waaqun bay dhahdaan. Waxaynu doonaynaa un Afro Asiatica inaynu eegno bal ereyada aynu wadaagno. Ereyga r soo waraa soo libaaxa ma aha. Soomaalidu r bay tidhahdaa. Masaaridii hore r bay dhahdaan. Baarbarku waxay dhahdaan awr, awr, awar ay dhahdaan. Samatikadu aaru bay dhahdaan. Kobta ama meesha.
Meel.
Soomaalidu kob bay dhahdaan. Oromadu kobe ay dhahdaan. Masaaridii hore ka ba wa kobow bay u akhriyaysaa.
Kobow.
Jaadigu kaabe ay yidhahdaan. Waxaad arkaysaa inuu cod isbedel ku dhacay.
Yar jiri, haa.
Lo'da akaadiga dadkii la odhan jiray ku noolaa Ashiyadaas waxay dhahdaan luu bay dhahdaan. Soomaalidu lo bay tidhahdaa.
Luu.
Luu.
Iyo lo.
Ha, iyo lo. Oromadu looni bay tidhahdaa. Canfartu laa bay tidhaahdaa. Qolo jaad ku noolina waxay dhahdaan laa, la bay dhahdaan. Marka ereyo badan oo kaloo aabe, inkastoo dadka qaraamisa Carabi inuu kasoo jeedo, laakiin waa hadhaadigii Afro Asianka markaynu ahayn inagaga soo hadhay. Maxaa caddaynaya? Soomaalidu aabe ama aabbo ayay yidhaahdaan. Canfartu aabba ay yidhaahdaan. Burji kuwa la yidhaha aabbo ay yidhaahdaan. Berberku ibba ayay yidhaahdaan. Jaadigu abbaa bay yidhaahdaan. Samatigu ab bay yidhaahdaan.
Ab.
Waa Carabtii iyo ab.
Ab,
Ma garanaysaa?
Abkii hore.
Ha, marka laga hadlayo afka, Soomaalidu af bay tidhahdaa. Beeja qolada yaf bay yidhahdaan. Jaadigu afaa bay yidhahdaan. Samatigu fan bay yidhahdaan, oo ereygunbaa sound change, codkunbaa isbedel ku dhacay. Giza afaa bay yidhahdaan, oo Giza waa qolo Ethiopia gudaheeda ku nool. Marka inaka oo dee halkaa kasii wadi doona, waxaa halkaa kaaga cad, Mubaarigow, inay ummadda Soomaalidu tahay ummad salka ku haysa bahda Kushitikada, Isla markaana salka kusii haysa bahda Afro Asiatica, oo aynu asalkeennii horena Ama Ciraaq ha noqoto ama ha noqoto
Bahda Kushitika. Asiatic. Suuriya.
Hashe Iiraane Ha noqote, inaynu de halkaa lug aynu ku leenahay, haraadigina uu inagu sii jiro.
Iiraan. Ku leenahay.
Laakiin waxaan leeyahay un bal cilmiga aynu si cilmiyana ogaano, Aynu la xidhiidhno.
aynu si cilmiyana u ogaano, oo inta cilmiga la aanu la xidhiidhno. Aad iyo aad. Waa hagaag. Maxamed Cadaani Yuusuf aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay cimriga ha u barakeeye iyo caqliga iyo aqoontaba. Insha Allah qaybo dambe ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa, oo kole aqoontaasi weli aynu bilowga ku jirno aynu kasii kororsan doonaa haddii Eebba uu raalli uu ka noqdo. Jimcaale aad buu mahadsan yahay, iyo Sakariya Axmed Xasan iyo Carafaad Mahad iyo guud ahaan bahda farsamada ee telefishinka qaranka Somaliland. Dhammaantiin daawadeel waxaan idinku dhaafinaa tan iyo kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.